Waxaa xalay magaalada Manila ee dalka Philippines lagu abaalmariyey shirikadda Somtel, eDahab iyo Dahab Plus oo noqday shirikadda Afrika oo dhan samaysay kobaca ugu sarreeya sanadkan 2024. Abaalmarintan ayaa ah mid caalami ah oo lagu magacaabo Global Good Governance, waxaana bixisa hay-adda caalamiga ah ee Cambridge IFA oo ka shaqeysa maamul wanaagga adduunka.
The Best Emerging Telecom and Digital Company in Africa 2024 is won by Somtel, eDahab and Dahab Plus platforms for introducing the first 5G network for the region. May I please invite Mr. Riyad Ismail Sayed to please come on stage and receive the award.
Abaalmarintan qiimaha leh waxa ay aqoonsan tahay dadaalkayga ku aadan horumarinta adeegyada isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda ee gobolka. Waxaa sidaasi yidhi Riyaad Ismaaciil Ducaale oo ah maamulaha shirkadaha Somtel. Somtel, Dahab Plus iyo eDahab ayaa horumar weyn ka sameeyey teknolojiyadda iyo adeegyada casriga ah ee lacagaha, kuwaas oo kor u qaadaya dhaqaalaha islamarkaasina kobcinaya ganacsiga gobolka. Waxay hayd dhowaan markii shirkadda Somtel ay noqotay shirkaddii ugu horreysay ee ka daahfurtay deegaanada Soomaalida iyo guud ahaan Bariga Afrika adeega casriga ah ee 5G.